Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo malaki Real Madrid. Habeenkaa quruxda badan ee cajiibka aad qaadanaysaan, idinku waxaa tihiin hooyada markaa koobkii UEFA Champions League, boqorada kubadda cagta iyo weliba boqorada koobka Yurub. Sidee maya ku leedahay adigoo og Real Madrid inay tahay kooxda haysata 14 jeer oo koobkii UEFA Champions League, kooxda aan loogu cabsi gelin jamaahiir kasta iyo garoon kasta? Haddii garoonkiinu Liverpool lamagala uu yahay, ma aha kuwan idiin imanaya Bayer ama xitaa markaa Barcelona, waayo Barcelona waad tusisay marka awoodiina marka garoonka lagu ciyaarayo. Laakiin waxaad aragteen caawa waxa idinku dhacay, waayo tani waa Real Madrid. Real Madrid marka lagu leeyahay, iyadu shaksiyadeeda ayaa koobkan DNA geeda ayaaba ahba koobkii UEFA Champions League. Waa wixii caawa dhacay aad arkeysid. Koox kale laga yaabo marka laba gool laga dhaliyo in la yidhaahdo ciyaarta way soo dhamaatay, waa lagu kala tegayaa, laakiin Real Madrid maya. Meel kastoo Real Madrid iyo weliba ciyaar kastoo iyadu ay ku jirto dhinacay ka tahay, hubaal 90-ka daqiiqadoo dhammaan seeriga isagoo aan la yerin ciyaarteedu ma soo gabagaboodo. Waxaad arkaysay markaas in labiyo eber la gaarsiiyey, kooxaha qaarkood way u dhammaan lahayd, laakiin waxaad ka hadlaysaa Real Madrid, waxaad ka hadlaysaa kooxaan garanayn sida loo niyad jabo, koox cabsida iyo weliba markaasi shaksiyad haddii la yidhaahdo kooxdii loo daayay markay timaado koobkii UEFA Champions League. Bal qiyaas, kooxdan ayaa sideed looga hogaaminayaa, sideed dhibcood horyaalka wadankaasi Spain. Ma tii horyaalka looga daawanaysay markaa sidee loola ciyaaray Liverpool oo weyn oo laba gool leh? Markaa maxaad aragtay inuu ku dhacay? Marka lagu leeyahay shaksiyadda iyo weliba Champions League waa Real Madrid, been maaha, waayo waxaad aragteen koox Liverpool qeybta dambe waxaa la tusay inay tahay Real Madrid dhinac, kooxaha kale kubadda cagta marka la isku darana dhinac ay noqonayaan. Markaas waa sababta aan u leenahay marka Real Madrid koobkan waa ay ku socan tahay mar kale, waana ka socan tahay kuwa kale. Maxaa yeelay markaad rabtid goolal in adigu shan gool iyo ka badan aad ku dhalisid adigoo away ah, gurigaaga aadan joogin, koox weyn oo Liverpool kaaga hormartay, markii ugu horreysay afar gool garoonkeeda looga dhalinayo taariikhda tartamada Yuruba marka la eego, yaa samayn karaya? The only one waa Real Madrid. The only one waa midda waxaan samayn karaysa, waa midda keliya marka xasuuqan geysan karaysa. Kuwa kale meel soo dhigo. Marka sababtaan u leenahay Real Madrid dhinac bay noqonaysaa, kuwa kale dhanna marka la isku daro dhinac bay noqonayaan, waa tan caawa waxaad daawateen ciyaar cajiiba, indha daraandar lahayd, comeback, remontada. Okay, adigoo 90,000 oo taageerayaal, 70,000 oo taageerayaal ku haysta Anfield ayaa sidan lagu galay, iyagoo ku heesayoo leh "You will never walk alone", oo ku qaylinaya oo aanu garab taaganahay, keligiin maba ahaanaysaan iyadoo leh, ayaa inta la qabsaday sidan looga dhaliyay marka lix gool iyo shan gool iyo wax ka badan. Okay, adigu marka aad tagtid Santiago Bernabeu, garoon ay ku ciyaaristiisu 90-ka daqiiqo ay ka dheer tahay maalin iyo habeen la isku daray, adigu maxay ku noqon lahayd? Maxay noqonaysaa marka natiijada Liverpool ay ka sugayso garoonka? Maxaan dhihi doonaa? Maxaan dhihi doonaa marka ay ciyaarto 90-ka daqiiqo, markuu seeriga garsoorka yeeriyo Liverpool? Maxaan dhihi doonaa macnaha oo goolasha laysku daro ma darsan bay noqon doonaan mise oo nus darsan? Waaba dhaafayaanba, taa dood kama taagne, shakiba lama gelinaye. Caawa waxaanu aragnay ciyaar ciyaar dhaaftay, runtii ciyaar lagu raaxaystay. Waanu falanqeyn doonaa dadka markaas iyagu degdeg iyo tactikiyan iyo taxliil ahaan marka la eego, laakiin ciyaaran ku raaxaysana ayaan daawanay marka laga hadlayo, waayo waxaad aragteen kooxda Real Madrid in 90-ka daqiiq iska daaye in adigu inta ay garoonka ku jirto aad dhihi karin Real Madrid waa laga adkaaday. Marka laba ka dhali, saddex ka dhali, afar ka dhali, waayo waxay ogyihiin inay soo noqonayaan. Ka waran kooxaha qaarkood waa gilgilmi lahaayeen, waa isbedeli lahayen, lakin iyagu shaksiyadoodu waa sii taagan yihiin, isma bedelayaan. Hal target bay heleen, gool kuwaad bay ku dhaliyeen, kii labaad waa heleen, waa soo dhaliyeen. Marka waa lagu kala tegay ciyaartu, marka waa isrogtay qeybtii dambe. Marka hal koox baa ciyaaraysa qeybtii dambe. Waxaanu daawanay runtii ciyaar cajiib oo unbelievable baanu daawanay. Marka kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxaanu ka aragnay ciyaar waaliya, sida kelmadu macno u leedahay waan sharixi doonaa. Marka haddii aad ku cusubtahay, follow dhow barteena Facebooka, sina share garee marka muuqaalkan. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Real Madrid dabcan caaw waxay kusoo gashay shaxdeedu caadiga ahayd, lakiin Liverpool baan ka hormarin doonaa maadaama garoonkooda ay ku ciyaareysay. 4-3-3 toos baad arkeyseen. Sidoo kale ninkii Fabinho ahay, weliba Begovic iyo weliba ninkii kale Henderson ayaa markaasi qadka dhexe ahaa. Weerarka Darwin Núñez iyo Gakpo, lagu daray ninkii ah Mohamed Salah. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Liverpool, ujeedadu waxay ahayd in iyagu markaa ay ka faa'iideystaan xidiga orodka badan ee Darwin Núñez dhaqdhaqaaqiisu iyo weliba markaasi position la-aan in aan la xadidin labada xidig ee Gakpo iyo weliba Darwin Núñez, isla markaana booska isku bedelaan.
Ima Real Madrid waxaad aragteen markaasi ciyaar cajiib inay soo bandhigtay, 4-3-3 toosa. Carvajal waad arkayseen, Eder Militao, Rudiger, David Alaba ka dambeed bidix, isla markaana waa dhaawacmay Rudiger, waxaa lagu soo bedelay ninkii Nacho ahaa. Camavinga laacib burburiya, waxaanu filayna markaas inuu ciyaari doono afar qad dhexe, laakiin waa diiday. Rodrigo ayuu isagu chance keensaday. Federico Valverde ka laacib qad dhexe baa loo celiyay bedelkeedii laacib ka garabka weyn markaasi midigta uu ka ciyaari jiray. Sidoo kale Modric aad arkaysaan, isaguna habeen qurux badan qaatay. Vinicius Junior lagu daray Karim Benzema iyo weliba Rodrigo. Markaan ka hadlayno qeybtii hore markaas Real Madrid, dabcan Real Madrid qeybtii hore ciyaarta keligeed ma ahayn. Liverpool way fiicnayd, Real Madridna way fiicnayd qeybtii hore. Yani ciyaar isku dheelitiran bay ciyaareen labada kooxood markaan ka hadlayno, sababtoo ah ciyaar waali baan daawanay horto, maxaa yeele ciyaar furan oo fursad iyo fursad lahay marka kooxdan la gaaro tan la gaarayo. Qeybtii hore sidaas bay ciyaartu ahayd. Madrid waa laga yaabsaday daqiiqadihii ugu horreeyey. Waxaad aragtay marka gool cajiib isagu Darwin Núñez u dhaliyey, alaabtiisaas ahayd oo kubad qurux badan oo unbelievable ahayd oo alaabihii Qays u dhali jiray bay ahayd. Alaabahan alaabo sahlan maaha. Marka si qurux badan bay goolkaasi uu isagu ahaa. Dabcan naadiga kubadda cagta waxaan niri markaa Real Madrid caawa loo yaabaa. Iyadoo sidaas ay tahay ayaad aragtay naadiga kubadda cagta Real Madrid in loo labeeyey. Markaa goolkaas wuxuu ahaa qalad ka dhacay markaa goolhayaha. Dabcan Courtois kubaddu way ku dhacday, waa uu toosistay, wuxuu isku dayay markaas in uu xukumo, laakiin jilibkiisa ku dhacday, kubaddii baa ka sikatay, isagoo markaa shaki galay, isla markaana ka baqay kubaddu inuu ninka gaarto. Wuxuu isku dayay markaa inuu hakado, laakiin saraxa umaba joojin, hal taabasho uu ka dhigay. Markaa dabcan markay sidaas tahay kadib laba iyo waxba, koox kasta oo booska Real Madrid joogtay markaa waxaa la dhihi lahaa ciyaartu way soo gabagabooday, laakiin waa sababtaan u dhihin markaa tani waa Real Madrid. Waxaad aragteen gool kuwaad one target bay iyagu heleen. Dabcan Vinicius Junior waad arkayseen si qurux badan buu isagu dhaliyay. Kan labaad waxaad aragteen markaasi in uu isaguna cajiib ahaa, isla markaana ay wax walba isbedeleen markay sidaas noqotay 2-2. Isla markaa Vinicius Junior qalad uu isagu ku dhuftay ninkii ahaa goolhayaha ayay ka dhashay. Marka qaybtii hore waxaa keliya ood ka sheegi karta waxay tahay labada dhinacba markaasi in qaladaad ay ka dhacayeen, in qaladaad biljumla markaa labada kooxood bay lahaayeen, in mashaakiladu ay ka muuqdeen difaaciyeen, laakiin kooxdii qaladka yarayd qaladaadkeeduna ka faa'iideysanaysay ayaa markaa iyadu sidaas ku guuleystay qaybtii hore. Dabcan Liverpool goolka labaad waa laga keenay. Marka ay sidaasi tahay kadib qaybtii dambe maxaa dhacay? Qaybtii dambe waxaa dareetay kooxda kubadda cagta Liverpool ilbiriqsi kasta waxay u ahayd mid khatar ugu jirto gool in laga dhaliyo, sababtoo ah joogitaanka Vinicius Junior, laacib cabsi ku cabsi gelinaya, 2 iyo 3 aan lagu celin karin. Arnold caawa yaa arkay baa ka dhacday, yani fadeexad bay ahayd sida kelmaddu macna u leedahay. Wixii caawa ku dhacay Liverpool ma ahayn kubad. Marka caawa fadeexa baa markaasi ka dhacday, marka lama dhihi karin koox Liverpool baa caawa ciyaaraysa. Markaana natiijadu natiijo waali bay ahayd. Qaybtii dambe wax ka dhacay, hal koox baa ciyaaraysay, Real Madrid oo afgambi ku qabsatay garoonka markaasi markaa Liverpool ee Anfield baa ka dhacday. Waxaad aragtay Militao kubaddii madaxa, dabcan Modric saaxir kubadeed oo sida kelmaddu macna u leedahay. Benzema waxaad aragtay markaa kubadda sida loo dhaliyey, yani ma goolhayaha xidiga marka Gomez ku dhacday waa ka dhalatay markaasi. Dabcan kubaddii kale wareysiga ahayd isla markaana inta la qabtay loo caga wareejiyey goolhayuhu la dilay iyagoo afar shan uu ka ordaya laga dhaliyay markaasi. Benzema waan naqaanaa, isla markaan haddaan idhaahno waanu ka sheekeynayna ilaa iyo beri waxay noqonaysaa waxaan dhammaanay. Markaa intaa wixii ka dambeeyey nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaad aragteen iyadu in ciyaartu iska sii milkisay, markaa iyada iska sii haystay, macnaa natiijadu si kasta ha u kororto, dee goolasha la iska dhaliyo. Yani nadiga kubadda cagta ee Real Madrid caawa waxay ciyaartay mid kamid ciyaarheedii ugu fiicnaa. Ani waxaan dhihi karayaa xilciyaareedkan ciyaarteedii ugu fiicneed baan dhihi karaya marka la eego, laakiin tani waa shakhsiyadda Real Madrid. Habeenada saaxirka ee Real Madrid waxaa lagu leeyahay Liverpool hadda waxaa usii dhima garoonka markaasi Bernabeu. Aniga UEFA waxaan dhihi lahaa, UEFA, Liverpool forfeit ah la siiyo iyadoo aan lagu ciqaabayn, ha la yidhahdo lugta dambe ha soo xaadirina. War waxaa ku dhacaya kooxdan qayb maxaa ku dhici kara marka la gaaro Santiago Bernabeu, garoonka 90,000 ee taageerayaal ay soo fariisanayaan ama 80,000 ee markaasi lagaga Hala Madrid lagu qaylinayo? Marka Hala Madrid ay yidhaahdaan, de Madridii aad aragtay garoonkii looga soo oysiiyey City iyo Chelsea iyo PSG iyo balaayo kale ayaa leeyahay Liverpoolshan jiiska ah ee aan dhaqaaqi karin ee tabarta daran ee daciifka ah ayaa la geenaya halka. Maxaa sugi doona? Aniga marka tan marka laga tago taabaa ii muuqanaysa marka wax badan oo cajiiba runtii. Markaad fiiriso canugii da-da yar ee Bajcetic waa ciyaaray markaasi, ma xumayn wiilka, unbelievable buu isagu ahaa, laakiin mushkiladiisu Klopp waqti adag buu canuga chance siiyey, waa gubaya canugu, canugu wuu gubanaya, canugu wuu dhibaatoonaya marka la eego. Lama dhi waqtigan oo kale munaasab maba ahaynba in chance la siiyo canuga, sababtoo ah dee guuldarooyinkan oo kale saameyn bay ku yeelanaysaa, xaalad nafsiyada adag bay gelin karaysaa. Marka Darwin ma xumayn qaybtii hore, laakiin sidaas bay qaybtii dambe difaaciyan kooxda Liverpool masiiba bay ahayd sida kelmadu macno u leedahay.
Gomez waa ka daran yahay, Van Dijk culays markaasi ma awoodo xitaa xidig haddii ay ka dhigtaa markaasi. Arnold waa masiibo kale oo kooxda difaaciyan haysata, doodka ma taagna. Liverpool markaan ku leeyahay afar xidigood ay u baahan tahay, laba center back iyo laba dambeed ay u baahan tahay, been maaha. Maxaa yeele waxaad arkaysaan wax masiibo ku ah. Dabcan habeen qurux badan buu qaatay Karim Benzema, kama hadlayno. Vinicius shumaca Madrid way ku nasiib badan tahay, Madrid way ku nasiib badan tahay inay haysato laacib lamida Vinicius, laacib awood u leh markaas ciyaarta inuu ku bedelo marka garoonka uu ku jiro, walwal ku ridaya, isla markaana tallaab aysan qaadi karin dambeedka iyo weliba xitaa markaa xidiga kale qadka dhexe kooxda ku welinayay. Caawa dhinaca uu isagu ku ciyaarayay Henderson iyo weliba Arnold waa la baabi'iyey runtii. Sida kale ma qiyaasi kartid waxa markaa Real Madrid garoonka Anfield caawa ay ka sameeyeen. Waxay ahayd mid kamid ah habeenadii ugu quruxda badnaa, laakiin tani waa Madrid, maxaa laga qaban karaa? Tani waa Real Madrid, shakhsiyadda kooxdan ayaa ka yeelaysa in waxaad aad aragtaan. Qeybtii dambe hal koox baa garoonka ku jirtay. Ka waran kooxdan baa ka maqan baa lagu leeyahay, oo de Kroos uu ka maqan yahay, oo Tchouameni uu ka maqan yahay, oo xidig kale uu ka maqan yahay, miyaa la dhihi karaya? Unbelievable runtii. Hambal iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid caawa waxay sameysay waxay ahayd wax waaliya runtii, fadeexad bay u ahayd Liverpool. Liverpool wadadeedii burburka xilciyaareedka baa markaasi hadda ay qabsanaysa. Iska daa kooxdan in Champions League usoo baxday, kaalin Conference League hadday hesho nasiib bay leedahay. Dabcan hambalyo Real Madrid.